Khaalid dhawaan buu soo islaamay, haddana waxaa lagu go'aansaday in madax laga dhigo. Khaalid meeshii buu hogaamiyey. Markuu hogaamiyey ayaa dagaalkii la galay. Dagaalkii macraka aada u adag bay noqotay. Khaalid waa dagaalku tilmaamayey, 8 seefood buu yidhi baa gacantayda ku burburay, tii sagaalaad oo saxiifa yamaaniya oo keliya gacantayda iska xejisay buu leeyay. Waa seef baa dhammaanaysa, dadkii may dhammaanin, seeftii sidii loo waday iyadii dhammaatay, dabeetana waa la iska dhigo mid kalea la qaatay. 8 seefood baa iga dhammaaday buu yidhi, oo tii sagaalaad ayaa gacantayda iska xejisay oo saxiifa yamaaniya ahayd. Gabalkii baa dhacay. Gabalkii markuu dhacay buu wuxuu doonay Khaalid. Muslimiinta aad bay uga adagtee inuu tactic military sameeyo. Dee waagii horena raggu face iyo face waa labada nina dagaalamaya, dee indhahaysa saari jireen, waa la isgaranaya, meel fog la iskama soo tooganay. Khaalid markaasi wuxuu sameeyey maymanadii iyo maysaradii buu isweydaariyey. Ciidankii bariga ka dagaalgalayana wuu kaxeeyo, galbeedku kuwii galbeedka xagga kaloo ciidankiibuu kala bedelay. Qoladii xaggan kusoo jirtay ee gaalada ahayd markaa waxay subaxii iska hor yimaadeen ciidan cusub aan kuwii horeba ahayn, kuwana kuwo dambe iska kuwo cusub bay iska hor yimaadeen. Waxay u maleeyeen markaa in madad cusubi soo gaadhay muslimiinta. Awal waxay islahayn nimanka aqabqabateen, laakiin marka kan waxay u fakereen mar haddii meel walba cid cusubi gashay waa intiisiiyo isku gediyey. Waxay u arkeen in ciidan cusubi yimi, arrintu sidii hore maaha bay idhahdeen, wax badan baa iska bedelay. Taasi waxay noqotay inay iyagii niyad jabiso. Aakhirkii gabalkii markuu dhacay waxaa labadii qoloba ku yara qanceen in nin waliba ciidankiisa yara gurto, aan subaxii cidina isku soo duulin. Insixaab baa markaa la kala sameeyo, waa la kala tegay. Libtii iyadoo aan cidda raacin oo aan la odhan muslimiintii waa la eryaday, qoladii kalena aan la eryan baa la kala tegay. Taasi waxay keentay markaa Khaalid wuxuu door biday inuu saxaabadaasi noloshooda ilaaliyo, maadaama ay yihiin kuwii diinta difaacayay. Sidaasi daraaddeed buu dagaalkii kumuu sii wadin uune, wuu ka saaray, tactic military isticmaalay, wuu ka kaxeeyey. Madiine ayuu soo galay markaa ciidankii isagoo hogaaminaya. Carruurtii iyo dhallinyaradii baa ka hor tagtay, waayo dadku tarbiya la siiyey ah ashahaada aw innasr, inay keenaan mid un, inay ixda alxusnayeyn mid la yimaadaan, Ilaahay dartii inay u guulaystaan iyo inay Ilaahay dartii u dhintaan. Dabeetana carruurtii baa ka hor timi oo ku tilmaamaysa alfuraar alfuraar, carruurtii oo leh waa kuwii soo yaacay, waa kuwii soo baxsaday, carruurtii oo leh goobtii baa ka soo cararteen baa laleeyahay saxaabadii soo noqotay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bal hum alkuraaru in shaa Allah, waa kuwo kar celinaya, xeel dagaal weeyaan buu nebigu yidhi, may soo cararin qolada tani, waa alkuraar, waa kuwa ku noqonaya. Waxaan uga jeedaa Khaalid limanzi waxaa loo siiyey inuu qaa'id caskariya muslimiinta u noqdo, meesha tan buu u cuntamayey, walow bacdi alakhtaa haba gala markuu qadiyadda tan waday. Waxay leenahay markaasi mas'alatu alqiyaada waxay u baahan tahay wax badan. Qaa'idku waa inuu garanayaa macrakada goortuu gelayo, goortuu ka baxayo, waa inuu garanayaa. Ma aha oo qura macaarigtu ta dagaalka, macaarigtu mar bay macraka siyaasiya ka xoog badnaan kartaa macrakada dagaalka. Matalan Qur'aanku sulxu Xudaybiya markuu dhacay, nebigu heshiis buu la galay nimankii Quraysheed. Heshiiskaasi saxaabadu kumay farxin, amase aad bay u dareemeen in laga bursaday bunuudda heshiiska ku qoran. Ilaa xad bay gaadhay markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xiirta oo yacni xoolihii qala, cidiba ay dhaqaaqi weyday siday u haminayeen ee u fakerayeen ee u arkayeen meesha tan dhibaatada ku dhacday. Ilaa xad bay gaadhay nebigu 3 goor intuu ku yidhi cidiba maqli weyday, dadkani way wada maqan yihiinba uu la hadlayo, maadaama arrintu ay hami gelisay qofku hadday maskaxdiisu tagto waa inaan dhegtaba wax ka maqal baa la arkaa. 3 goor buu nebigu kula hadlo, cidiba waa la hadli weyday, u jawaabi weyday. Taasi waxay ku kaliftay nebigu inuu gurigiisii ku noqdo oo uu la tashado gabadh muslimad oo caqli leh, Umu Salama, ummahaat ilmu'miniin ka tirsan. Soomaalidu waxay dhahaan ninka dumarka la tashadaa 12 goor buu jabaa, laakiin Nebi Maxamed markuu ka quustay raggii inay maqli waayaan ayuu gurigiisii tegey oo uu la tashaday saxaabiyadda tan. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii waxaan faray. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi saxaabadii waxaan faray inay arrintii fuliyaanoo way fulin waayeen, cidiba ima maqal buu nebigu yidhi. Markaase waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisii ma rabtaa in lagu maqlo? Haa buu nebigu yidhi. Waxay tidhi adigu intaad iska baxdo neefkaaga qal, u yeedha kii ku xiirayo xiro, markay ku arkaan ficliyan adigoo wixii fuliyey iyana waa kaa daba fulinayaan. Nebigu wuu iska soo baxo, neefkiisii buu gowracay.
Dabeetana wuu iska xiirtay. Muslimiintii markay arkeen bay iyana bilaabeen inay isu xiiraan oo xoolihii gowracaan, laakiin weli muslimiintu way tiiraayeysnaayeen. Bacdu saxaaba ayaa waxay leeyihin hamigiina hayay waxaanu ku dhowaanay an yaqtula bacduna bacda, inaan madaxa isgoyno, kan kuu xiirayaaba wuu maqan yihi. Sidaasi daraaddeed baabay madaxii isgoogooyeen oo inaanu isdillaabaanu ku dhowaan gaadhnay buu leeyay. Yacni waxay qaadan kari waayeen mowqifkan siyaasiga uu nebigu qaatay xadku gaadhsiisan yihi. Laakiin Ilaahay qadiyadaasi muxuu ku sheegay? Qur'aanku siduu u qiimeeyey? Qur'aanku wuxuu qiimeeyey fatxi siyaasiya inuu yahay, ama isaguu fatxi ku sheegay isagoo aan fatxiga kani mid caskariya ahayn. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina baa Ilahay yidhi. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Waxay ahayd mas'ala siyaasiya, mowqif siyaasiyo islaamkuu ku guulaystay. Inuu guulaystay waxaa kuu tilmaamaya tusaale quraan ku siinaya, waayo wakhtigu aad buu cidhiidhi u yihi. Tusaalaha ku siinayaa wuxuu yahay macrakada tan markuu nebigu soo xaj tegaya ama halkan uu imanayay maca reer baadiyihii markii hore uu u yeedho wuxuu yidhi wixii raaci karaya u raaca, laakiin wuxuunbaa soo raacay 1400 oo nin. Sanadkii 2 sano kadib markuu Maka furanayeyna 10,000 oo askari buu nebigu watay. Kullu daalik waxaa laga dadku waxay wax kala dhegaystaan inta nabaddu jirto. Marka dagaal dhacadee nin waliba safkiisunbuu ka soo jeedaa oo iska dhagaala'ya, laakiin marka la wada hadlaa baa wax la kala dhegaystaan nabadi jirto. Islaamka wuxuu faafay labadii sannadood ee ay gaaladu ogolaatay in xorriyatul qowl la siiyo dadka muslimiinta ah oo nin waliba caqiidadiisa inuu sheegto, ayaa qof kastoo caqli leh diinta soo galay. Labadaas sano ayuu Khaalidba yimi oo Camar ibnu Caas yimi oo raggii muslimiinta waaweynaa rag badan oo ka mid yimaadeen. Waxaan uga jeedaa guushu ma aha oo qurata caskariga, mararka qaarkood bay noqon kartaa mowqif siyaasiya guushu. Qaa'idku markaasi waa inuu garan karaa goorta uu duulimaadkan gelayo iyo goorta uu ka baxayo. Waa inuu garan karaa baynu leenahay waaqaca uu ku nool yahay si fiican. Wa ilaa haddaanu waaqaca nin daraaseeyey ahayn, hadduu yahay nin ku nool axkaamtii Imaamu Shaafici uu dejiyo keliya oo aan waaqaca la soconin siduu shalayba sheekhu idiin tilmaamayay, axkaamtiisu inta badan maqluubkay u dhacda. Wama adaliilu calaa dalik? Addaliil calaa dalika ma shaahidku wuxuu yihi Nabiyullaahi Muusa iyo rajuli saalix fii suurati Alkahf ay ka warramayso, way israaceen. Dabeetana wuxuu ballan qaaday Muuse inaanu ninkaa raacayo, waxba hay weydiin buu yidhi, oo wuu ka aqbalay. Doon baa la fuulay. Doontu nooli kamay qaadan sida Bukhaari sheegayo, bilaa nool bay ku qaaday, muxawil iyo waxuun waa iska sii qaaday. Doontii waxay sidaba meel dhexe markuu marayey ayuu Khadar doontii loox ka saaray. Looxii markuu ka saaray Muuse arrintii aad bay ula cuntami weyday. Dabeetana wuu ilaabayba hadalkii la yidhi, uuna aamusno, wuu ishayn kari waayey. Muuse markaasi wuxuu yidhi, ma waxaad doonaysaa dadkan doonta leh, war ma inaad halaagtaa baad doonaysaa? Arrintu waa sidee? Aturiidantu dadkani ma inay halaagsamaan baad doonaysaa? Fi shariica alislaamiya waxaa daahirka muuqata ah inaan dad muslimiina waxood in ictidaal lagu sameeyo inaanay bannaanayn, ummad dhan oo meel maraysa in la halaagaa inaanay bannaanayn. Muuse markaasi wuxuu is yidhi doontii haddii la dalooliyo dee unbay halaagsamaysaa. Khadar wuxuu xasuusiyey ballankoodii, dabeetana wuu yidhi waan sabraya, waa la iska socday. Markii dambe Khadar wuu fasiray wuxuu doonta sida tan uga yeelay. Markuu fasiray wuxuu ku yidhi, ama safiina fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum malikun yaakudu kula safiinatin qasba. Wuxuu yidhi doontu waxaa iska lahaa buu yidhi dad masaakiina oo badda ka shaqaysta, waxaanan rabay inaan doontan ceebeeyo, sababtu waxay tahay waxa ka dambeeya boqor doonyaha dadka ka qaada. Marka wuxuu rabay doontoo looxla-i inay u hadho dadkan ayaa waxay uga fiicantahay in doontaba laga qaato. De boqorkani wuxuu qaadaa wax allaaliya wixii doona fiican, wuu la wareegaa sidii kacaankeenii oo kale. Dabeetana wuxuu isku dayey inaanay dhicin inuu kala wareego boqorkani si aanu ula wareegin. Markaas buu wuxuu ka saaray loox si ay u noqoto wax xunoo la yskaga tegaro, dee doon bad marayso loox laa cidina hunguran mayso oo la yskaga tago. Lidaalik ayuu arrintaasi u sameeyey. Muuse muxuu yeelay? Ma inkiray. Markii hore waa kii lahaa ma waxaad doonaysaa inaad dadkan halaagtee? Muxuu yeelay?
Qur'aanku waxba inoogama tilmaamin, laakiin waxaa meesha ka muuqata inuu arrinta aqbalay. Maxaa u dhexeeyey Muuse iyo Khadar, ama Alcabdi Saalix iyo Muuse waxa u dhexeeyey maxay ahayd? Waxa u dhexeeyey midina waaqaca meesha ka jiruu macrifo u lahaa, midina meeshaba waxba kama ogeyn ee kitaab iyo sunnuu sitay. Muuse muu garan waayin arrintana, wuu ku qancay marka dambe, laakiin waxa uu arrintii xukumkiisu marka hore gafka ugu dhacay waxay ahayd waaqaca meesha yaalla baanu daraasaynin, dadka kani noocayiin baanu ogeyn, boqorkan meesha waxboobayaanu garanaynin, waxaan oo dhan baanu la soconin. Sidaa daraaddeed buu xukumkiisu wuxuu ahaa dadkan in la halaagaa ma bannaana. Laakiin markii loo sharxay mas'alada ee loo tilmaamay waaqicu inuu waaqacan ka gedisan yahay, wuu aqbalay mas'aladii. Idan waxaan leenahay qiyaadada islaamigii waa inay noqotaa qiyaado ogsoon waaqiciyaadka ay nooshahay, la nooshay iyo dadkan ay la tacaamulayso. Casruna al'aanna waa casri ku caanbaxay khusucbalaadka iyo khadaaca iyo saa dadka loo khiyaamayo, waa casri aada ugu caanbaxay. Waxaan leenahay markaa alqiyaada alislaamiya waa inaan u noqdaa qiyaadadii matluubka ahayd, waa in la helaa, idaaraduna waa inaan ducfi ku jirin, wa ilaa waa asbaabta sababta in furqada tirada badan le jamaacadu had iyo goor ay ku dhacdo. Waxaan leenahay waktiga ama wadciga qiimayntiisu ama dadka qadarintiisu ama waxa loo yaqaano muwaasanaadka in la sameeyo mafaasidda iyo dararka laysu qiyaaso, waa mas'aladuu sameeyey Khidr oo ah mafsadadaa yare ah in nimanka looxooda doonta laga dalooliyaa inay uga fiican tahay mafsadada ka weynee ah in bahashaba laga qaato. Bahashoo loox laga dalooliya ayaa ka fiican buu leeyahay bahasha gebigeedaba laga qaato. Ibnulqayim ayaa markuu taxqiijinayo cibaadaadka ayaa wuxuu yidhi, waxay culammadu isweydiisaa buu yidhi, cibaadaadka maxaa u fadli badan? Ma kuwa ugu dhibaatada badan laa u fadli badan? Ma almutacadiyati nafc, ma kuwa dadka kale yacni nafcigoodu uu tallaabayaabaa fadli badan? Tee fadli badan? Ibnu Qayim wuxuu yidhi laa yuujad afdalun biitlaaq, yacni shay fadli badan weligiiba ma jira buu leeyahy, wa inamaa likulli waqtin cibaada takunu hiya alafdal binnisbati lah. Waqti kastaa waxay leedahay cibaado u fadli badan leh. Waqtiga jihaadku jooga wax ka fadli badani ma jirto, waqtiga aan jihaadku jirin waxyaaba kale jiraan wax ka fadli badani, yacni waqti waliba wuxuu leeyahay cibaado u fadli badan oo marka iyada la qabta ay tahay waajibulwaqti qofka muslimka inuu fuliyey. Waxaan leenahay markaas waajibulwaqtina lama garan karo ilaa iyo waaqaca daraasad rasmiya lagu sameeyo mooyaane. Fiqi lmuwaasanaat wuxuu ku salaysan yahay asliyan daraasa asliya in lagu sameeyo waaqaca ay dadka muslimiintii ku nool yihiin. Qiyaadadu hadday taa ka dhagala'day waa qiyaado hurudda, taasina waxay sababaysaa inay in badan dadka muslimiintii lumaan. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahannahay qiyaado wax walba isu qiimaynaysa. Mararka qaarkood xataa waxyaabaha qaarkood buu qaa'idku isagoo mowqifka kan qiimaynaya uu ka tegi karaa. Matalan nabigu calayhi salaatu wasalaam sulxu Xudaybiya markuu dhacayay waxaa la yidhi waxaad qortaa, markii bunuuddii lagu heshiiyey la rabay in qoraalkii la sameeyo, ayaa saxaabigii kaatibka ahaa Cali ibn Abi Taalib baa wuxuu nabigu yidhi waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Hada waxaad qortaa buu nabigu yidhi bisinka alle, bismi illaahi araxmaan araxiim qor baa la yidhi. Markuu Cali yidhi qor, ayaa ninkii Suhayl ibnu Camar la odhan jiray saxaabiga oo markaa dee safka gaalada ka tirsan oo ah ninka gaalada u galay heshiiska ee muslimiinta ay heshiiska la gelayeen, ayaa wuxuu yidhi waarukaadi ha qorine. Sababtu maxay tahay? Wuxuu leeyahay ninka kani maa nadri ma raxmaanu buu yidhi, waa raxmaankanaad sheegaysa annagu garan mayna buu yidhi, sidaa daraaddeed ha nagaga qorin, ismabaynan dileen haddii aan raxmaanuraxiimta aan ogol lahaye ha ku qorin buu yidhi. Maxaa lagu qorayaa? Wuxuu markaasi nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu heshiiyey in lagu qoro bismika allaahuma, magaca Ilaahay baan ku bilaabanayna oo laga jaro arraxmaan araxiim. Wuxuu nebigu yidhi markaasi qor, waa la qoray. Wuxuu nebigu yidhi waxaad qortaa kani waa wixii uu kula heshiiyey Muxamed oo Ilaahay rasuulkiisiiyi Sahayl ibnu Camar. Markaasuu yidhi u kaadiya. Cali wuu qoray, laakiin Suhayl wuxuu yidhi haddaan kuu garanayna buu yidhi inaad tahay Ilaahay rasuulkiisii kulamaanan dagaalanay, sidaa daraaddeed rasuulullaahiga ka daa buu yidhi oo ina Cabdillahaatee ku qoro, Maxamed ibnu Cabdillaahi un qoro oo naga daa rasuulullaahi danaad ku qorayso. Markaasuu Cali yidhi waan qoray. Ka masaxa baa la yidhi, wallaahi inaanan masixin buu Cali yidhi, ma Ilaahay rasuulkiisii baan masaxaya anugu, Maxamedun rasuulillaahi lama tirtirayo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi balay tusoo, dabeetana isagaa masaxay, nabigaa gacantiisa ku masaxay. Waxaan leenahay, haddii qiyaado wanaagsan loo rabo muslimku waa in laba shay uu wataa. Shayga koowaad alkitaabu wasunna. Faasiq dee looma baahnaan, diinta Ilaahay alifba ka ogeyna, xagguu dadka geyn? Alkitaabu wasunna waa inuu sitaa. Thaaniyan, waa inuu sitaa baynu leenahay inuu si fiican u garanayo waaqaca uu la nool yahay, ama daraasa waaqiciya waa inuu sameeyaa. Nebiyullaahi Haaruun isagoo masaladaasi isu qiyaasaya ayaa waxaynu leenahay wuxuu walaalkii ku yidhi: yabna umma laa taakhud bilixyatii walaa bira'sii innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. Wuxuu u tegi waayey oo uu qoladan shirkiga ula sii yaro joogay isagoo door bidaya inay walaalkii mowqif ka wada gaadhaan. Ikhwatii fillaah, wakhtigii wuu iska dhadhow yihi, inkastoo mawduuca aanu dhammaystirmin, laakiin haddii Ilaahay wakhtigana siiyo waa kalaynu dhammaystiran. Waxaan leenahay awalan mawduuca waxaan u doorbid taxadiyaadka daakhiliga waxaan uga hadlay iyadoo aan ognay muslimiintii in aydii dunida joogtay oo dhamme ay weerarayso la qaybsaday. Sababtaan uga hadalnay waxay tahay.
Iqtiraaxaadku inoo sheegay, wuxuu yihi wixii iqtiraaxaya ha la soo gudbiyo. Marka wuxuu maan u malaynaya inaan Cigaal u gudbin doono, walaaladeenna waa fadhiyaan oo maqlayaan. Wallahu aclam.